Ma og tahay dalkan Itoobiya haweenka u dhinta kansarka ku dhaca afaafka ilmagaleenka waxaa lagu qiyaasaa 5300? Laakiin warka farxadda leh ayaa waxa weeye in gabdhaha jira 14 sano inay qaadan karaan tallaalka lagaga hortegi karo kansarka ku dhaca afaafka ilmagaleenka. Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Hay-adda Dabagalka Cuntada iyo Dawooyinka ee Itoobiya waxay si kalsooni leh ugu talinayaan tallaalka kansarka afaafka ilmagaleenka inay qaataan gabdhaha 14 jirka ah, maadaama uu badbaado caafimaad iyo waxtar u leeyahay ka hortagga kansarka afaafka ilmagaleenka iyo cudurrada HPV-ga la xidhiidha. Tallaalka kansarka afaafka ilmagaleenka waxaa gabdhaha 14 jirka ah lagu siin doonaa dugsiyada, xarumaha caafimaadka iyo xarumaha tallaalka kumeelgaadhka ah laga bilaabo bisha Yakaatiid 25-keeda ilaa 29-keeda ee sannadka 2016-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Girl Effect oo la kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka.